Laandheeranimo waa sheego jirta, laakiin hadda laandheere ma ahan. Waxaan codsanaynaa inay noo
Annaga ayaga jeebkooda lacag kama rabno. Dowladda Soomaaliya iyo calanka buluugga aan ka rabnaa annagu cadaalad. Meesha dadka ganacsatada ah ee dadkan ku soo duulay ee dhulkeennii lacagta siisanaya, boqol boqolka kun siisanaya, ee annagiina arkila, ee annagii oo taagan inta nala ku tunto, naasaha nala ka garaaco, gabdhihii lagu tunto, si xun nin BS la yidhaha noo bahdilay oo masale dad hor la hadeer laga gadaya oo haddaa la sameeyay oo la dhisaya, la hagaajinaya.
Waxaan ka soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Lambar 4. Waxaa halkan isku yimid kumanaan shacab ah oo haween u badan, kuwaas oo ka cabanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka cabanaya ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan dhulbab xooggan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Dadka shacabka ee banaanbaxaya ayaa degan xaafadda Ex Control ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa fariin cod dheer ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada Soomaaliya.
Dadka jaamacada laga soo barakiciyaa nahay. Jaamacadii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aana la soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay, guryihii dhammaa waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisnaa waa la jijibiyey, ilmihii quraacdooda, canjeerada wixii u dubtay, maraqii cagaf iga marsiyeen, katarbiil ee labada dhinac uga soo gelin, waa dumiyeen guryihii dhammaa. Waxaana soo weeraray ciidamo oo dowladda sheegana, shaati dowladeed gashan, rag hubaysan oo tuuga eh, tuugaan dhaha, kuwaasaan soo weeraray. Waxay naga rabaa dhulkaan ka kacna ma dhihin, waana soo weerareen, weerar caadiyana soo weerareen. Guurana ma dhihin, muddo nama siinin, waqti nama siinin. Annagoo iska joogno quraacanayno unbaa cagaf nala soo geliye, lix cagaf. Hadda waxaan ka cabanayaa adduunka, waxaan u sheegaa oo dadweynaha u sheegaa, intii damqanayso oo damiir la u sheegaa in baadil nagula dumiyo oo dhulkeena shaksi loo cabiray oo shaksi dhisanayo.
Annaga waxaan nahay dadkii jaamacadaha laga barakiciyey, dadkii jaamacadaha laga barakiciyey oo masaakiinta ahaa oo 30 sano iyo 15 sano iyo 4 sano ku noolaa. Intaasaan deganayn. Waxa weeye si xun baa naloola dhaqmay. Ma xuma, laakiin inay annaga naloo soo adeegsado dad dowladda hadday inta dekareetana siisa tiraa ka wareega, diyaar baan la ahayn. Laakiin nin nala mida oo Soomaaliyeed oo shicib oo ganacsataa inay cagaf intana mariso aan alaabtii ka qaada, aniga aan ay arkaysiin, cagafta waa laygu rogay.
Waana la baabi'iyey, waana la dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago cid la kala reebo ma jirto. Waana la dilay. Nin askari oo BS la yidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Dharaad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dawla ah oo inta lacag naga shubtay oo haddana mar labaad uu ganacsato ka soo gatay oo nagu jajabiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Habargidir oo cid walba le, qabiil kasta leh, inay noo imaadaan, inay naga soo. Dhulka wuxuu ku yaalaa seerfiska jaamacadaha. Haddana niman ganacsata aha jajabsanooyo oo dhisanooyo, gaariyaalaha ku jira, carradii iyo dhagaxdii iyo shaygii wax kasta dejinaya. Yaana gabay xildhibaanadeena, yaana gabay guryaha ku hoos jiro, maamunkeefka hoos daaran yahay. Xildhibaanadeena yaana gabay, codkoodii aan ku gabnay. Waxaan rabnaa Qaali Shiran, xildhibaanad Qaali Shire. Waxaan rabnaa Senator Cabdi Qaybdiid. Waxaan u baahannahay Dhabancad. Waxaan u baahannahay cid kasta, Maasalaad. Waxaan u baahannahay Saabir Nuur Shuuriye. Dhammaan ma kala reebaayo xildhibaanada beesha Habargidir, ha noo yimaadaan cadaalad.
Dad noocee waaye? Sidee la dhaqmeen?
Annaga ma nala soo hadlinba. Xildhibaan maanta noo imaaday oona dhaha maxaa idinku dhaha ma jirno. 24-ka saac idaacadahan ag taagana, 24-ka saac jidkaasaan war ku dhiibnaa. Wax noo imaaday iyo wax warkeenna wada midna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadeenna inay nala soo hadlaan.
BS waa nin saacadoo reelowlaa BS aa la yidhaahdaa. Shala lacag bay naga qaateen, ayagaa naga gateen, haddana ayagaa dib noo burburiyeen. Maalinba ninkii jeebla ay ka gadaayaan. Aniga dhulka dowladda bilaash iguma imaanin, lacagaan siisto. Shala lacagaa layga siisto oo la yidhi kusii noolow, macnaha inaan ku noolaadaan lacagta u siisto. Haddana maanta waxaa lacagta anigoo lacagtaydii ay meesha gashay, xitaa layma dhihin ka guur, digreeto madaxweynaha laguu keenay, saacad heblaa la rabaa dhulkaan baneen, layma dhihin. Dhibka wuxuu yahay aniga iga dhawaajinaaye, aniga muwaana muwaadin ahayn, muwaana inaan sharci u lahayn in la yidhaahdo meeshaan bannee dowladda u baahane. Alaabtaydii iyo ilmahaygii cagafaa dhinac laga geliyey. Aniga waa lay dilay, cunugayga waa la dilay. Meel maalin kasta meel baan taagaya intaas. Hadda dhulku uu jabsan yahay ilaa iyo haddana kama daali doono. 10 sana hadday ka soo wareegato kama daali doono. Waxaan u sheegayaa oo war dheer iyo war gaaban ba ugu sheegayaa, ninkay matalow, intee fadhiisan doontaa? Intee ku kaftami rabtaa? Waxaad dilaysaa waa walaalaha, waa hooyooyinka, waa eryaasha, waa dadkaagii, waa dadkaad magaca ku lahayd.
Intaasaan ku ekaynaya, waa bilaahi tawfiiq.
Si kastaba noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay aad looga cabanayey dhulboob ay ka wado qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir. Maxamed Axmed, RNN.